Waxaa la yidhahdaa marka la qeexayo guusha lafteeda waxaa sheegta dad aada u badan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa guushu way aabbayaal badan tahay, halka guuldaraduna hal aabbe keliya ay leedahay. Laakiinse dadka Qasa ku nooli taa wacyi ka duwan iyo waaqic ka bedelan ayay ku nool yihiin, oo mar kasta oo ay guul gaadhaan ururka Xamaas waxay la macno tahay inay dhammaantood guulaysteen. Si wada jira ayayna u dabaaldegaan dagaalyahanada iyo shacabka halkaasi ku dhaqan. Waana sababta Israa'iil iyo mas-uuliyiinteedu ay ugu celcelinayaan in 2,300,000 ee halkaasi ku dhaqan ee dadka ahi ay yihiin kuwo beerkooda iyo wadnahooda ay degtay nacaybka Israa'iil iyo sidoo kale inay xamaasayan yihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo aad ku maqli doontaan sida dabaaldegu isku wada qabsaday dhulka Falastiin, gaar ahaan Qasa, iyo sida ay dareemayaan shucuub 15 bilood u adkaystay wax kasta oo aadana lagu sameeyo oo horey loo maqlay iyo waxaan la maqlinba. Qaabka dagaal ee Israa'iil ee ula dagaalantay dadka ku dhaqan reer Qasa wuxuu ahaa kuwo waayaha adduunku ay bareen dadka in ay jiraan habdhaqan aada u foolxun xukuumad ku kici karta, taasoo isugu jirta inay wax kasta soo bixiyeen. Xataa waxyaalaha hadeerta la ogaaday waxaa ka mid ah inay isku dayeen inay xanuuno ku abeeraan ama ku beeraan oo ku abuuraan agagaasi. Waxay isku dayeen inay biyihii iyo cuntooyinkii oo dhan ay ka jaraan, wayna ka gooyeen kumanaan iyo kumanaan kun oo ka mid ah. Waxay isku dayeen inay dadka misqaxiyan u waalaan oo ay qalbi dilaan, kadib marka ay toddobaad gudihiisa ay toddoba meelood maroo meel ka saaraan. Waxay isku dayeen inay cabsi geliyaan, islamarkaana ay ka dhigaan inay laba maado mid u noqdaan, in dhammaantood ay wada dhintaan iyo in ay qaataan dulmiga oo ay qaayimaan gudnimada. Taas way diideen, islamarkaana way ka dagaalameen arrimahaas oo dhan, waxayna ku qayoodeen ugu dambeyntii in ay Ilaahayna kaashadeen, cagahana ay dhulka ku adkeeyeen, taasoo dhalisay maanta in wadahadal lala galo. In Xamaas awood leedahay islamarkaana ay weli jirto waxaaba kugu filan in xabajoojin ay la gashay Israa'iil, islamarkaana shuruudo dhinaceeda weli la fulinayo, kuwaas ay ku jiraan soo deynta kumanaan maxaabiista ah iyo sidoo kale in ay sidoo kale weli yihiin awood lala hadlayo oo Maraykanka iyo dalalkii adduunka ugu xooga weynaa oo dhan ay ku hanjabayaan inay maalin uu ka adkaa doonaan, oo macnaheedu tahay inaan laga adkaan 15-kii bilood ugu dambeysay. Kumanaanka iyo kumanaanka kun ee wejiyada shucuubta iyo farxadda isugu soo baxay deegaanada burburay ee Qasa waxay muujinayaan in ay guulaysteen. Maaha waxay u dabaaldegayaan xabadii baana laga daayay, ee waxay u dabaaldegayaan macna ahaan taa way ka weyn tahay. Fariinta ay dirayaanna waa ay ka maldahanta, waxayna taasi tahay inay guulaysteen. Mid ka mid a dadkaasu hadlayay wuxuu yidhi: "Ilaahay magaciisa ayaan ku dhaarta, waxaan dareemayaa in aan guulaystay, waayo," wuxuu yidhi, "Ilaahayba wuxuu tusay," buuhi, "anoo nool oo weli ay Xamaas dagaalamayso, hub iyo rasaasna aanu leenahay, isla markaana ay weli joogaan." Israa'iil daqiiqada ka hor intaan xabad joojinta lagu heshiinin, inkastoo hirgeli doonto maalinta Axadda, waxay ku tiraabtay inay weli jiraan khatar ay dadkooda wajahayaan oo ah tuurtuurka gantaalaha iyo weliba waxay ugu yeedheen duqeyn aada u xoogan iyo howlgallada ciidamada Ciise Dibin Qasaam. Dhowaan warbixintii la helay ee sidoo kalena sheegaysa islamarkaana qeexaysay in hogaanka cusub ee ururka Xamaas la wareegay, wiilka loo bixiyey Maxamed Sinwaar Harka, in ay tahay mid cabsideeda iyo wadna kurkur horleh ku abuurtay, waayo dhaqanka qoyskaas waxaa lagu yaqaanaa inaysan kicin islamarkaana aysan ka labalabeenin wax kasta oo markaasi qiimo ugu kacaya naftoodan ha ahaatee. Hogaamiyaasha Carabta waxay ahaayeen kuwa iyaga lafkooda naqas ka soo booday, waayo waa kuwa mar walba la bahdilayay. Haskaba dhinteen Falastiiniyiintu, waayo iyagu waxay qaadanayeen laba arrimood mid uun: inay guulaystaan iyo inay shahaado qaataan. Hase yeeshee wadamada caalamka islaami idilkoodba waxaa saarnaa reeriyo aada u foolxun, waxaana ku sii darnaa dalka Masar oo hogaamiyahooda maxmiiga ah ee u shaqeeya Israa'iil iyo Maraykanka loo arki karayay inuu ka yahay kuwii ugu liitay taariikhda soo mada wadamada Carabta, isagoo lagu tilmaamay hogaamiyihii laga faramaroojiyey islamarkaana laga qabsaday deegaanka Philadelphia Corridor oo ah wado istaraatiiji ah oo ay 25-kii sane ugu dambeysay Masar ay ka talinaysay, balse maalin cadday dabada lagaga dhacay kadib markay dhabarka jeediyeen, xabadna loo geliyey markaasi kasha. Cabdilfataax Alsiisi ayaa wuxuu ugu yeedhay arrintan inay tahay mid gebi ahaanba naqaska kasii daysay, wuxuuna kaloo dalbaday in gargaarkaas sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalshan loo gaadhsiiyo dadka u baahan, halka Qatar iyo Maraykankana ugu mahad celiyey inaysan nas. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa waxa uu sheegay inay arrintani gebi ahaanba ay u tahay bili-aadanimada naruuro, wuxuuna ku tilmaamay in walaalaha Falastiiniyiintu ay mar kale heli doonaan ugu yaraan, ayuu, xasilooni iyo jid ur ah oo u baxa oo ay ku nastaan. Dowladda maxamiyadda ee Urdun, iyadana wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda Ayman Safadi waxa uu sheegay in wadamada caalamka looga baahan yahay in gebi ahaanba ay hubiyaan gaadhsiinta deeq iyo raashin ku filan dadkaasi oo ay ka maqraati kacaan in dhibaatada laga soo kabto, halka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ciraaq uu ku tilmaamay in waxa kaliya hadeerta laga hadli karaa ay tahay dadka in la quudiyo. Sacuudi Carabiya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku adkaysatay in heshiiska loo hogaansamo, islamarkaana dhammaan ciidamada Israa'iil ee qabsadayaasha ah laga saaro marinka Qasa, iyo in la xaqiijiyo in aysan dhibaatadii gaadhay 15-ka bilood dadka reer Falastiin dib aysan usoo noqonin, iyo in wadamada Carbeed ee haystaan Israa'iil ay iskaga baxdo, taasoo markii ugu horreysay u ekeed in Sacuudigu ay dalbanayaan in dhulka ay ka qabsadeen wadanka Suuriya ay baneeyaan. Hadallada.
Kale ee soo baxay waxaa ka mid ah dalka maxmimiga ah ee isaguna gacanta ugu jira nidaamka sanuuniyadda. Wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda waa isku tagga Imaaraadka Carabta, Cabdalla bin Zaayid, wuxuuna ugu yeedhay in gebi ahaanba aysan jirin waqtigan wax ishortaagi kara in cunto iyo raashin halkaasi ay gaarsiiyaan, maadaama la helay xabad joojin, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in sidoo kale la xuso dadka Israa'iil laga haystay oo la sii daayo, faraha laga qaado. Ururka loo yaqaano the Gulf Cooperation Council ayaa dhanka kale waxay ugu yeedheen xabajoojintan inay tahay mid dib usoo celi doonta ugu yaraan dadkii guryahooda ka barakacay muddadii ugu dambeysay. Israa'iil waxay sameynaysaa haddaba dagaalka loo yaqaano dabagoodsiga. Wakaalada Quds News Network waxa ay soo tabisay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo soo xiganaysay wakaalada kale Shahaab, inay Israa'iil ay qaaday weerar aada u xoogan deegaanada kale ah Mashtaaha, gaar ahaan wadada ku taala deegaanka weyne Shujaaciya, iyadoo halkaasi ku laysay qoys hooyo iyo aabba iyo carruur ka koobnaa, taasay ugu tala gashay inay kusii gaagoon tirto dadka. Hase yeeshee Falastiiniyiinta iyo dilada aadka u xoogan ay qabaan waxaa weeye in muddo aada u dheer la doonayay jiritaankooda meesha in laga saaro, maanta inay yimaadeen. Hogaamiyaasha taageera sidoo kalena maalgeliya xasuuqa ee dalalka UK, Faranska iyo Jarmalka ayaa sidoo kale ku tilmaamay xabajoojintan inay ahayd guul aada u xoogan usoo hoyatay aadanaha, waxayna sheegeen in xabajoojintan mar hore in la suubiyo ay ahayd. Trump iyo Bidenna midba midka kale waxa uu ka ducduucanaya islamarkaana ka xigsanaya guusha xabajoojinta. Trump wuxuu ku tilmaamay inay ka mid tahay guulo la gaadhay xataa isagoo weli aqalka cad gaadhin, taasoo uu sheegay in maalmihii wanaagsanaa ee Maraykanka la maqli lahaa ay bilowdeen. Sidoo kalena waxa uu ku tiraabay in ay dunida oo dhan ay la rabaan nabad, laakiin Carabta ayuu ugu yeedhay inay muhiim tahay inay u diyaar garoobaan inay saf u galaan Israa'iil, inay la heshiiyaan, halka Bidenna uu ku sagootiyey khudbadiisii ugu dambeysay uu shacabka Maraykanka u jeediyey in uu yidhi: "Arrintan anaa ka shaqeeyey, islamarkaana dhiigga dheecaan ku bixiyey." Hase yeeshee cidna taasi kama asmicin kamana qaadan, waxaana loo arkaa hogaamiye ku fashilmay arrinta noocan oo kale. Maalinta ugu dambaysay taladiisa in laga dhigo xitaa baa ugu filan fadeexad, ayaa layidhi. Waxaase lagu tilmaamay in uu isagu la qayoo doono taariikh aada u weyn oo ah inuu makhraati ka ahaa maalkii Maraykanka oo loo isticmaalay hub iyo sanadii ugu badneed ee taariikhda markii ugu horreysay. Si kastaba ha noqotee, arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo ururka Xamaas hadeerta ay geli doonaan dib u habeen 42da maalmood ee soo socda, kuwo muhiim khaasa u noqon doona Falastiin taariikhdeeda ayay noqon doonaan, waayo waxaa looga baahan yahay inay dhowr arrimood ka shaqeeyaan oo ay ka mid ka tahay dib isu habeen iyo weliba is abaabulid, iyo sidoo kale inay xaqiijiyaan mar kale in ay yihiin awood sii socon doonta. Marka laysku soo koobo, qadiyadda Falastiin waxay weli u eg tahay mid sii bulaashay, islamarkaana waxaa adkaa doonta in qof Caraba oo sariiganaya uu dib Israa'iil heshiis oola galo, walow la sheegay in Trump ka shaqee doono maalmaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan oo u daadaji doono heshiiskii Abraham Accord inay mar kale ay saf usoo galaan kuwii markii hore diidanaa inay qayb ka noqdaan. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid a wadamada hadeerto la caashaqsan yahay, la doonayana in lagu soo daro sida loo ducduucayo hanaanka qaybta ka noqon doona kan wuxuushnimada ee heshiiskan aan ciduna hadeerto liqi karaynin. Mas-uuliyiinta wadamada Carabta waxaa saarnaa culays, halka shucuubta wadamada Carbeedna ay niyad ahaan dallaayeen oo ay dareemayeen iyagoo dagaalami kara in loo diiday inay hil tagaan ama ay caawiyaan oo saacidaan walaaladood.